Shir jaraa'idda xarunta gobolka Banaadir ay ku qabteen mas'uuliyiinta wasaaradda gaadiidka iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir, kadib kulan ay wada qaateen mas'uuliyiinta wasaaradaha amniga, maaliyadda iyo gaadiidka, ayaa waxay go'aan ka soo saareen cabashooyin bajaajleyda gobolka Banaadir, kuwa oo ka cabanayay canshuur kordhin. Go'aano kala duwan oo laga soo saaray cabashadooda ayaa waxaa lagu yareeyey qaadashada leesinka iyo lacagihii ganaaxa ahaa iyo sidoo kale canshuur kordhintii ay ka cabanayeen.
Wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo laga soo saaray go'aamo qodobada soo socda ah. 1, in laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 18-ka Agost sanadka 2024, dareewalka cusub ee doonaya qaadashada leysinka inay ugu baxayso lacag dhan $106.5 oo keliya oo ay ku jirto khidmadda Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. 2, in dhicista leysinka dareewalnimada laga dhigay muddo 5 sano ah halkii uu horey ka ahaa 3 sano. 3, in dareewalka mootobajaajka ee ka dhaco leysinka uu ku cusbeenaysiisan karo oo keliya $32 isagoo uu ku shubaya akawnka Wasaaradda Maaliyadda. 4, in dareewalka mootobajaajka ee uu ka luma leysinka uu dib ugu daawacan karo oo keliya $20 isagoo ku shubaya akawnka Wasaaradda Maaliyadda. 5, in dareewalka mootobajaajka aan jidadka loogu qaadi karin lacago sharci darro ah lana cadaadin karin. Waxaa ganaaxi kara oo keliya ciidanka ilaalada nabadgelyada waddooyinka ee taraafiko, iyagoona siinaya boonada ganaaxa. Lacagta ganaaxana waa $5 oo keliya. 6, waxaa la jaangooyey khidmadda ay dugsiyada ku shaqaysta barashada dareewalnimada qaadayeen, taasi oo ahayd $75, haddana laga dhigay $40 oo keliya inuu ku baro qofka doonaya barashada dareewalnimada mootobajaajka. 7, waxaa la yareeyey lacagta baarista caafimaadka indhaha oo ahayd $25, lagana dhigay 15 keliya inay baaritaanka caafimaadka indhaha ay ku sameeyaan. 8, dareewalka aqoonta u leh wadista quman iyo wadista dhabta ah ee mootada, kaas oo aan haysanin leysinka hore oo la xaqiijiyey sax ahaanshiyaha, waa inuu soo maraa imtixaanka shuruucda wadamarista, tabeelayaasha iyo wadista quman ee mootada. 9, dareewalka haysta leysinka dhacay ee mootobajaajka waa inuu dib u cusbeenaysiisan karaa leysinkiisii hore ee ka dhacay. Waxa uu mari doonaa oo keliya baarista caafimaad iyo CID da. 10, dareewalka uu ka lumay leysinka mootada waa inuu maraa habraaca baafinta leysinka. Haddii uu dib u heli waayena, waa inuu codsadaa dib u daawicidda leysinka isaga oo aan maraynin habraaca dareewalka cusub, lagana qaadaynin wax imtixaan ah.
Maalmo dhoweed waxaa dhacay laba bannaanbax ay samaynayeen darawaliinta mootobajaajta ku shaqaysto, dhallinyaradaasoo ka cabanayeen qaabka leysinka ay ku helaan ay ka cabanayeen. Kadib cabashadooda markii aan dhegaysanay, annagoo tixgelinayna cabashadooda, ayaa waxaa dhacday kulamo isdaba joog ah oo cabashadoodii kadib ilaa iyo maantadan laga wada hadlaayey. Saa la wada socotiinba, madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheikh ayaa wuxuu ka hadlay shalay isagoo u danqanayo dhallinyarada bajaajta waddo oo ogsoon yahay tirada ay yihiin iyo duruufta ay ku nool yihiin iyo ilmaha ay ku korsadaan. Isagoo u danqanayo ayuu shalay ka hadlay. Annagana maalin dhowd ayuu noo yeeray. Kadibna waxaa la isla qaatay in dib oogis lagu sameeyo. Kulankii shalay ku qabsoomay xarunta wasaaradda gaadiidka ay shir guddoominaysa wasiiradda ayaan falanqayn dheer kadib, kulankaasoo wasaaradda maaliyadda, wasaaradda amniga iyoba kulliba maamulkii wasaaradda gaadiidka ay wada joogeen, ayaan dood dheer kadib ayaan waxaan isu soo dhadhaweynay inta hadda uu afhayeenka ka dhawaajinaya. Arrintaasi waxay khusaysaa barnaamijka leysimada ayay khusaysaa, qaadashada leysinkay khusaysaa. Waxay sheegayeen lacago fara badanay sheegayeen. Waxay sheegayeen o dhan waxaa lagu soo koobay inta hadda la idin sheegaayo. Culayska kale wuxuu ahaa leysinka 3 sano uu ahaa jiray, waxaa laga dhigay 5 sanaa laga dhigay. Haddii Ilaah yidhaahdo, wuxuu dhimano dhammaystirkiisa wasaaradda ayaan ka sugaynaa insha Allahu. Sidaa darteed waxaan leenahay dhallinyarada waa runtii waa awooddii waddanka, waa 70% ayaa la yidhaahdaa. Waa dad maaragtay ku kaliftay inay mootobajaaj ay ku shaqaystaan duruuf gacma gacmaysiga ay ka sheegteen oo jidadka lala taagan yahay Askarigii lagu arko asigoo gacmo gacmaysanaayo ama ciddow doonaha ahaadee, waa lala xisaabtamayaa.
Sidaad ogtihiinba, cabasho ayaa soo noqnoqonaysay maalmihii lasoo dhaafay ku aadan darawallada mootobajaajta iyo wadamarista iyo nidaamka ay waddooyinka u maraan. Annagoo ka jawaabayna marka cabashooyinkaas, waqti ayaan gelinay in dhammaan hay-adaha ay qusayso la isugu waco, laga wada hadlo sidii loo xallin lahaa caqabadahan soo noqnoqday. Waxaan ku kulannay wasaaradda gaadiidka shalay, wasaaradda amniga, wasaaradda maaliyadda, gobolka Banaadir iyo hay-adaha amniga ee gobolka Banaadir ka shaqeeya dhammaan ayaa goobjoogayaal ka ahaa. Waxaa lagu falanqeeyey labo, maxaa la yidhaahdaa, arrimood: habraaca uu mootobajaajluhu u maro inuu laysan qaato iyo lacagaha qarashaadyada ku baxa, iyo sidoo kale cabasho ka timid waddamarista ciidamada nabadgelyada waddooyinka mataqaanaa iyo gobolka Banaadir, maaragtay ciqaabaadka ganaxyada ay qaadaan oo ayadana cabasho ka timid. Labadaas arrimood ayaa looga dooday. Lacagihii tirada badnaa oo ay ku mataqaanaa andacoonayeen in laga qaado mootobajaajlayaasha, oo waxna yihiin wax sharci ah oo diiwaan gashan oo wasaaradda gaadiidka iyo gobolka Banaadir ka diiwaan gashan, iyo waxyaalo badan oo ayagu ay sheegeen gacmo gacmaysi iyo mataqaanaa farsamooyin kale in looga qaado, dhammaan waa laga dooday. Waxaan ku soo koobnay $106.5 inay tahay, maxaa la yidhahdaa, qarashaadka uu ku qaadan karo darawalka mootobajaajta uu laysanka ku qaadan karo. Waa markuu darawal cusub yahay oo hadda bilaabaya inuu laysan qaato. Waxyaalihii kaleeto o dhan waa lasoo jaray. Caafimaadka lacag baa laga jaray, iskuullada lagu barto lacag baa laga jaray, CID da lacag baa laga jaray. Wixii oo dhan $106 ayaa lagu soo koobay dhibic shan. Waa markuu darawal cusub yahay. Markuu darawal laysanku ka dhaca yahay, ayadana sidoo kale habraacyadii waan soo koobnay. Waxaan ka dhignay inuusan sharuudo kale soo marine, keliya uu soo maro indhaha iyo caafimaadka, inuu wax arkaayo, iyo waraaqda dembi la'aanta, kadibna loo daabaco.
Iyagoo go'aano kala duwan ka soo saaray. Shukri Caabi Cabdi, Risaala TV.